Ilaahay ugu nimceeyey inay intay ka baaba'do adi ay kugu soo wareegto oo adigu wixiisi qaadato, taas ayaa xasad la yidhaahdaa. Tamani zawaal nicmati min can gayrihi, ama adigu markaas inay kugu soo wareegto jeclayso, ama si ahaanba qofkan kale nimcadaas inay dhaafto yani jeclaysiga uu jeclaysto ayaa la yidhaahdaa. Waalkhibdatu, khibdada soo maaha tamanii mithlahaa oo min gayri zawaaliha. Waxaa la yidhaahdaa khibdada, waxaa la yidhahdaa inuu qofku jeclaysto oo uu dalbo min gayri zawaaliha, qof Ilaahay nimco uu u nimceeyey oo kale inaad hesho ood jeclaata la yidhahdaa khibda la yidhahdaa. Alla wax hebel la siiye oo kaleeta maad heshid, inay qofkii ka guurto ma jeclid iyo in laga qaado ma dalbaysid, laakiin qofkaasi wuxuu haysto oo kaleeto inaad hesho yaa jeceshahay. Khibda la yihahda markaa tamanii mithlaha min gayri zawaaliha. Walxasadu, xasadku xaaraamun, xaaraam weeye. Qofkaa Ilaahay muu waxaa ka qaado inaad tidhaahdo xaaraam weeyaan. Waalkhibdatu, khibdaduna fi lkhayri, khayrka laysku khibdoodaayo, maxmuudatun, waa mid wanaagsan oo la mahadiyey weeyaan, maxbuubatun oo la jecel yahay. Oo maxaa weeye? Qofkan waxa uu Alla siiyey ee khayrka ah oo kaleeto inaad maaragtay jeclaysato waa wax fiican, laakin wax adduunya maaragtay ma fiicna iyadu. Waxa adduunyada ahe yani hebel xoolaha la siiye oo kale maad heshid, waa midii Qaaruun maaragtay qoladii mu'miniinta ahaa ay maaragtay ay qoladii dalbay, kuwii dalbeen yidhahdeen alla wax Qaaruun la siiyo o kale manala siiyo, waa kuwii u diiday yidhahdeen wax un baad dalbateen. Walmuraadu, muraadka biqowlihi, qowlkiisa looga sheego sala allahu alayhi wasalam, laa xasada ilaa fitnatayni, uu yihi nabigu kamasha ma jirto ilaa laba un baa la kaman karaana, ay laa khibdata maxmuudatun weeye, khibda maxmuudo oo wanaagsani ma jirto taasoo yata'akadu lihtimaam, ihtimaamku uu adag yahay, bihaa ilaa fitnatayni, labadaa mooyaane. Cilmigii iyo cilmigii uu qofki ku xukminhayey maaragtay dadka uu barahayay kuna xukminhayey, iyo maalkii lagu bixinaya wujuuhul khayrka lagu bixinayay, labadaas mooye khibdo kalea ma jirto. Atirmidiyu mansuubun ilaa Tirmid baa loo nisbeeyey. Qaala Abu Saciid Asamcaani wuxuu yidhi hiya baldatun qadiimatun, waa baled hore, calaa طarafi nahri Balkh, meeshaa Balkh la yidhahda weligeeda darafkiisana ku taalay, alladii kaasoo yuqaalu lahu la yidhahda Jayxuun, webigaa Jayxuun la yidhahda qarkiisa meel ku taalo weeyaan. Wa yuqaalu waxa la yidhahda fi nisbati ilayha, markii wax loo nisbaynayo wax loo tiirinaya, Tirmidiyun baa la dhihi, bikasri taa'i walmiimi tirmidiyun, wa bidamihaa turmidiyun oo tada la goda, wa bifatxihaa tarmadiyun maca kasri lmiimi tarmadiyun. Halaathatu awjuhin xakaaha Asamcaaniyu baa iyadana xikaayooday. Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu ismuhu Sacad ibna Malik, mansuubun ilaa Bani Khudrata ayaa loo nisbeeyey qoyskoodii. Abu Daa'uud Asijistani ismuhu Sulayman ibn Alcashcas baa la yihahdaa. Annasaa'iyu huwa Abu Cabdiraxmaan Axmed ibnu Shacayb. Abu Mascuud Albadri ismuhu Cuqbata bna Camrin baa la yihahdaa. Wa qaala jumhuur lculamaai waxay yidhahdeen sakana Badran, Beder buu degay ninkaas oo Beder buu deganaan jiray, walam yashhadahaa, ma uusan xaadirin nabiga maciise dagaalkii Beder. Wa qaala Zuhriyu wuxuu uhi walbukhaariyu wagayruhuma shahidahaa maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Oo yani Abu Mascuud Albadri bedrinimadaasi ayay dadku isku qabteen. Qolyo waxay yidhaahdeen waa xaadiritaankii uu xaadiray Beder baa loogu bixiyey, qolyana waxay dhaheen ma ahe, meeshaasuu degi jiray oo waa deganaa. Addarimiyu huwa Abu Muxamed Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan, mansuubun ilaa Daarim, meeshaa Daarim la ha ninkaa Daarim la yahda loo nisbeeyey. Jaddu qabiilatin, awowg qabiilka awowgood, qabiilka awowgood ay kasoo farcameen ayaa loo nisbeeyey oo Daarimi la yidhi. Miya waxbaan dhaafay? Shacaa'ir Allahi tacaala macaalima diinihi baa looga jeedaa. Shacaa'ir Allahi ee macaalima diinihi, diintiisa calaamaadkeeda. Waaxidatuhaa shaciiratu weeyaan. Qaala Aljawhariyu wuxuu uhi wayuqaalu waxaa la yihahdaa fi lwaaxidati, midka keliyata, shicaaratun baa la yihahdaa, shicaaratun. Albazaar saaxibu lmusnadi weeyaan, biraa'i baa la akrinaya fi aakhirihi, aakhirsi bazaar baa la dhahayaa, bazaaz lama dhahayo, za lama akrinayo. Luxdat lqabri, luxdu lqabri, luxdu lqabri bifatxi laami iyo wadamihaa labadaba waa la akriyey, luxd iyo laxd. Hadda yani dabdigu waa sidan tada, in luxdi la akrinayo laamka la godahayo iyo in laxdi la yidhaahdo laamka la kordhigahayo, taasaa lagu cadanaya si adan mid keliya u waxaynin. Luxdun iyo laxdu lqabri bifatxi laami wadamiha luqataani mashhuurataani, laba luqoo la yaqaano weeyaan. Walfatxu afsaxu, luqada oo laamka la kordhabayo laxdi la yihahdo ayaa afsaxa. Wa huwa shaqun fi jaanibi alqibla.
Fii jaanibihi alqibliyi, yani godkii iyo qabrigii oo laga jeexo jaanibka xagga qiblada xiga weye. Fii jaanibihi wahuwa kaasuna shiqun jeexid weeyaan, fii jaanibihi la jeexa alqibliyi ee xagga qiblada ahaa. Yadkhulu kaasoo uu galahayo fiihi isaga dhexdiisa almayitu maydka uu galahayo, xagga uu maydku galahayo oo xagga qiblada ah oo la jeexadeeda. Yuqaalu waxaa yidhahdaa laxadtu lmayta, maydkii baan iilay, wa alxadtuhu waan ilo, iilkii baan geliyey, saasaa yidhahdaa. Abu Hurayrata ismu Cabdiraxmaan ibn Sakhr baa yidhahdaa cala alasaxi min naxwi 30 qawlan, 30 qowl wax ku dhow ayaa laysugu khilaafay ninka la yihahdaa Cabdiraxmaan, yani magaciisa Abu Hurayra magaciisii waa la isku khilaafay, ilaa 30 qowl wax ku dhow baa la isugu khilaafay. Ko kuniya Bihurayrata baa loogu kunyooday, kaanad taasoo kaanad u ahayd lahu isaga fii sikarihi, markii uu yaraa hire uu wadan jiray ayaa loogu magacaabay. Wa huwa awalu man kuniya bi hada, mid yani magac loogu kunyoo, qof loogu kunyoodo magacaas qofkii ugu horreeyey buu ahaa. Abu Hurayranimadu mayna ku bixin markii uu weynaado saxaabiga uu noqday, mayna u bixine, isagoo wata magacaas Abu Hurayre ah ayuu la yimid weeyaan, oo islaan buu kusoo galay, isagoo yar baa loo bixiyey. Saas wey markaas. Aadananii bilxarbi, aadananii wuxuu ogeysiiyey bilxarbi, ninkii awliyada Ilaah la dagaalama, yani saasuu ilahay, ay aclamanii wuxuu ogeysiiyey weeyaan. Wa macnaahuna waxa weeye adhara muxaarabatii buu muujistay oo banaanka keensaday inuu ila dagaalamo ninkii dhiba awliyadayda, addoomahayga maarata saalixiinta dadkii dhiba, wuxuu i maarata ogeysiiyey dagaal inaan la dagaalamayo. Abu Xaniifata ismuhu Annucmaan binu Thaabit baa yihahdaa, ibna Zuti, ibna Zawti, waa nin reer Farisa buu ahaa, waa ninka saaxiibulmadhabka ah ee maaragtay madhabka Ilaahay ummad badan ku anfacay haysta weeyaan madhabkiisi wey. Ashaaficiyu Abu Cabdillahi Maxamed ibn Idriis baa yihahdaa, ibn Alcabaas ibn Cuthmaan ibn Shaafic ibn Saa'ib ibn Cubayd ibn Cubayd ibn Cabdillah ibn Cabdilyaziid ibn Hashim ibn Almutalib, halkaasuu nabiga kaga soo dhacaya, ibna Cabdi Manaaf ibna Qusayi. Asalabu, salabkana waxaa la yihahdaa bifatxi thaai almuthalathati baa la akrinaya wa iskaan laami, huwa alcaybu, ninkii ceebeeya culimada, ceebeeya cilmigooda dartiis iyo diiniyadooda daacadooda ku ceebeeya, saasay ahayd asalab. Xunafaaa soo maaha, xunafaaa jamcu xaniifin weeyaan, wa huwa almustaqiimu, qofka toosan baa la yihahdaa. Waqiila waxaa la almaa'ilu ila alxaqi, xaqa qofka u iishaa la yihahdaa. Almucridu ka jeedsanhaya can ilbaili, baaili ka jeedsanhaya ayaa xaniif la yihahdaa. Almarcashiyu bifatxi lmiimi wa iskaani araa'i wa fatxi lcayni, caynta oo la kordhiga, almuhmalati, wa bishiin almucjamati, saasaa la akrinayaa, saas weeyaan dabdigiisu. Atasturiyu, atustariyu bidami taai luulaa, ta'da hore waa la godahayaa, atustari, wa fatxi athaaniyati, ta labaad atustariyu, wa iskaani siini, siinkiina waa la reebahayaa, almuhmalati baynahumaa, udhexaysa labadaa ta-ood, tustari mansuubun ilaa tustar, meeshaa tustar loo nisbeeyey. Almadinatu almacruufatu waa magaaladii la yaqaanay ee macruufka ahayd. Almuxaasibiyu bidami lmiimi baa la akrinayaa. Qaala Samcaaniyu wuxuu yihi qiila waxaa li lahu isaga dalika arrinkaas liannahu kaana wuxuu ahaa yuxaasibu nafsahu, naftiisu xisaabin jiray, naftiisa ayuu xisaabin jirayo. Maxaad maanta khayr samaysay, maxaa maanta dembi iyo xumaan kaa dhacay, nin saa isula xisaabtama ayuu ahaayo, isagu dib isu raad qaada, maarta nin isagu dib isu raad qaada ayuu ahaa. Almuxaasibiyu bidami lmiimi. Qaala Samcaaniyu qiila lahu waxaa la yidhi dalika arrinkaasaa loo yidhi, oo waxaa loo yidhi yani muxaasibi waxaa loo yidhi liannahu kaana yuxaasibu nafsahu, naftiisu xisaabi jiray. Wa huwa miman jamaca lahu, miman dad weeye jumica loo kulmiyey lahu isaga cilmun, cilmu daahiri waalbaatini, dadkii cilmiga daahirkaa iyo cilmiga baatinka labadaba loo furay ayuu ku jiro, Ilaahay u jamciyey. Carfa aljannati, jannada carafkeedii soo maaha, bifatxil cayni baa la akrinaya, wa iskaani araa'i wa bilfaa'i, riixuhaa urteediyo carafteediiyo udugeedaa loo jeedaa. Faliyatabawa maqcadahu min annaari, ay falyanzilhu hadago boos weeyaan. Wa qiila waxa li falyatakid, ha samaysto, ha samaysto meel uu fadhiisto, naarta ka fadhiisto. Wa qiila huwa ducaaun, waa habaar. Wa qiila waxa li huwa khabarun, waa khabar iyo isu sheegid la isu sheegahayo weeyaan. Yani ninkaas Saas yeelaayo, falyatabawa maqcada min annaari. Addilaala bifatxi daali wa kasrihaa, addalaala, addilaala laba la yihahdo. Wa yuqaalu waxaa la yihahdaa duluulatuna, waa la yihahdaa duluulatun, duluulatun canhu, yani waa tusiye wey, bidami daali iyo wallaami duluula labadaba la akriyo. Altawiyatu bifatxi taa'i baa la akrinayaa iyo wa kasri lwaawi, waywowda la kasriyo, fadana dadan la kordhigo. Qaala ahlu luqati waxay yidhahdeen addamiiru weeyaan qalbiga wey, addamiir yani wax qalbiga ku jira ee qofku uu maaragtay dawiyada uu caloosha ku haysto, wax uu caloosha ku haysto ayaa la yihahdaa dawiya. Ataraaqi jamcu tarquutin weeye, wahiya alcadmu lafta weeye, aladi bayna tarquuti naxri iyo walcaatiqi, maarata luqunta iyo laftantada la yihahdo maaragtay tarquudka meesha dhexdooda ay tarquud. Tarquut waxaa la yihahdaa alcadmu aladi bayna sugrati naxri, meeshan godan ee dhuunta ah, iyo walcaatiqi meesha luqunta meesha udhexaysa godka halkaas la yihahdaa. Yajlisuuna xilaqan ay fadhiisanhayaan, xilaq ay ufadhiisanhayaan, bifatxi alxaa'i wa kasrihaa, xilaq iyo xalaq labadaba waa la akriyay. Luqataani laba luqa weeyaan. Ibnu Maajah huwa Abu Cabdillaahi Maxamed ibn Yaziid baa la yihahdaa. Abudardaa'i ismuhu Cuwaymir wa qiila Caamirun. Yaxnuu cala aalibi markii laga soo hadlahayay ninka la yidhaahdo mucallimka, yani arrinta laga hadlay, yaxnuu u naxariisanaya cala aalibi ee yacdifu calayhi wayashfiq, wuu u naxariisanaya saas wey. Oo yani yaxnu waxaa looga jeedaa yacdifu calayhi wayashuq wayushfiq. Abu Ayub Asikhtiyani bifatxi siini baa la akrinayaa, Sakhtiyani, Sakhtiyani baan u baranay. Abu Ayub Asakhtiyani bifatxi siini wa kasrihaa labadaba iyo wa kasri taa, bifatxi siini wa kasri taa'i. Qaala Abu Cumar baa wuxuu yihi Ibn Cabdilbar, kaana Ayub wuxuu ahaa yabiicu mid gada aljuluuda, harkuhu gadi jiray, bilbasrati, meesha Basra la yihahdo ayuu harkaha ku gadi jiray. Dadku kala imaan jiray, meelo kale ka keeni jiray, magaaladu ka ururin jiray. Shaqadiisu waxay ahayd harka gadis bay ahayd. Yabiicu waa gadi aljuluuda bilbasrati. Walihada qiila waxaa loo yidhi Asakhtiyaani. Sakhtiyaani waxaa loo yidhi waxay ahayd shaqadiisa waxay ahayd uu qabsan jiray inuu harkaha gado, harkaha gado oo loogu soo hagaaga harkaha gadistooda. Albaraacatu bifatxi lbaa'i baa la akrinhayaa, masdarun weeyaan, masdaru baraca arajulu wa baruca, baraca iyo baruca labada waa bifatxi raa'i wa damihaa. Idaa faaqa markuu ka saramaro asxaabahu, asxaabtiisa. Ninku markii uu dadka la-ayniga ah uu ka saramaro xagga aqoonta, xagga macrifada uu kaga saramaro ayaa waxaa la yidhahdaa baraca ama baruca la yidhahdaa. Xalqat lcilmi iyo wanaxwihaa, xalqat lcilmi wanaxwihaa biiskaani laami baa la akrinhayaa. Haadihi hiya alluqatu alfasixatu, waa luqada fasiixa ah almashhuurati, in laamka la kasriyo oo xalqa la yidhaahdo. Wa yuqaalu bifatxihaa, fatxadeena waa la yidhahdaa, fii luqatin qaliilatin xalaqatuna waa la yidhahdaa. Xakaahaa Saclabun baa yaa xikaayooda oo arrintaa warramay. Xakaahaa waxaa warramay Saclabun, Saclab iyo waljawhariyu iyo wakayruhumaa, taa way sheegeen xalaqa inay jirto. Alrifqatu bidami raa'i wa kasrihaa luqataani, rufqa iyo rifqa labada waa la yihahdaa. Ko qicdat lmutacalimiin, dadka mutacalimiinta fadhigooda oo kaleeto bikasri lqaafi baa la akrinaya, qicda baa la dhahaya. Almacshar aljamaacatu aladiina amruhum waaxidun, dadka jamaacada ah oo arrintoodu ay hal mid tahay yaa macshar la yidhaahdaa. Yaa macshar alansaar, yaa macshar almuhaajiriin, yaa macshar bani fulan, yani dadka jamaacada ah oo amarkoodu hal mid uu yahay ayaa la yihahdaa maarata. Qowluhu uu yihi wayunafiduunaha binnahaari ee yacmaluuna bima fiiha weeyaan. Waxaa laga soo hadlayay dadka saalixiinta ee wanaagsan, qur'aanka habeenkii akrinhaya, habeenkii qur'aanka dhuuxahaya, ya maalintiina ku camalfalahaya. Wayunafiduunaha binnahaari, maalintina way ku camalfalahayaan wey, ay yacmaluuna bima fiiha, qur'aankii iyo adiladii wixii ku sugnaa oo macno ah bay maalintii ku camalfalahayaan. Abu Sulayman Alkhadaabi mansuubun ilaa jaddin min ajdaadihi, awow awooyaashiisa kamida ayaa loo nisbeeyey. Ismuhu Alkhadaab la dhihi jiray, awow Khadaab la dhihi jiray ayaa loo nisbeeyey. Wa ismu Abi Sulayman, Abi Sulayman ismigiisu Xamdi ibna Maxamed baa layihahdaa, ibna Ibrahim Alkhaaabi.
Wa qiila ismuhu Axmed, Axmedna waa la yidhi. Azuhriyu huwa Abu Bakr Maxamed ibna Muslim ibna Cubaydillaahi ibna Cabdillaahi ibna Shihaab ibn Shihaab ibna Cabdillaahi ibna Alxaaris ibna Zuhrata ibna Kilaab ibna Murata ibna Kacab. Halkaas ay maarata Zuhri wey. Albasriyu, Albasriyu, Xasan Albasri wey. Albasriyu bifatxi lbaai baa la akrinaya wa kasriha, Basri baa la dhahay. Ashacbiyu sooma bifatxi shiini, ismuhu Caamir ibna Sharaxbiil, bifatxi shiini Sharaxbiil. Tamiim Daari mansuubun ilaa jaddin baa loo nisbeeyey, awow oo low isaga u sugnaaday, ismuhu Addaaru la yidhaahdo, awowgiis oo Daar la dhihi jiray ayaa loo nisbeeyey oo loo tiiriyey. Wa qiila waxaa la yihi mansuubun ilaa daarayn, ilaa Daariin, meel Daariin la yidhaahdo ayaa loo nisbeeyey, mawdicun bisaaxil, meel saaxil ku taalo oo Daariin la dhihi jiray oo saaxil xeebta ku taalo ayaa loo nisbeeyo, Daariin saasaa loo yihi. Wa yuqaalu waxaa dhahdaa Tamiim Daariyu mansuubun ilaa dayrin, kaniisad baa loo nisbeeyey, mansuubun ilaa dayrin waa kaniisad kaana uu ahaa yatacabadu fiihi, uu ku cibaadaysan jiray. Wa qiila waxaa lihi gayra dalika, sidaasi aan ahayna waa lagu latiyey. Waqad awdaxtu, waana caddeeyey buuri, alikhtilaafa, ikhtilaafka oo fiihi ku sugan, dayrkan ku sugan, fii awali sharxi Saxiixi Muslim, kitaabka Saxiixi Muslim sharxiisa markaan sharxayay awalkiisaan ku caddeeyey buu ihi. Sulaymaan ibna Citrata, Sulaymaan ibna Citrata, Sulaymaan ibna Citran, Citrin bikasri lcayni baa la akrinaya almuhmalati wa iskaani lmusanaati fawqu Citra, saasa la akrinaya. Addawraqi bidaalin baa la akrinaya muhmalatin maftuuxatin, uma waawin saakinatin baa la akrinaya, uma raa'in maftuuxatin, uma qaafin, uma yaai nisbati, yaa nisba ayaa la akrinaya. Qiila waxaa yihi inahaa nisbatun ila alqalaanis, waxaa weeye nisbe loo nisbeeyey koofiyadaha adiwaali ee dheer dheer, allatii tusamaa lagu magacaabo addawraqiyatu. Ninkaas saaxibu koofi ba, nin koofiyad dheer oo koofiyadaha dheer dheer ee la xidhan jire, kuwan dhagaha le iyo kuwa kor uyuuqan bahashaas xidhan jiray. Marka saas darteed baa waxaa loogu bixiyey diwaal, iyo inuu samayn jiray iyo inuu gadi jiray iyo inuu xidhan jiray ma kala garanayo. Inahaa nisbatun ila alqalaanis loo nisbeeyey weeyaan koofiyado adiwaal dheer dheer allatii tusama lagu magacaabo addawraqiyatu. Wa qiila waxaa li kaana abuuhu, aabihi wuxuu ahaa naasikan, mid cibaadaystu ahaa, ay caabidan buu ahaa. Wa kaana fi dalika zamani, zamanka isagaa, yusamuuna waxaa lagu magacaabi jiray annaasika, nin qofka naasika ee cibaadaysta, dawraqiyan baa lagu magacaabi jiray, dawraqi ayaa lagu magacaabi jiray. Wa qiila waxaa nasabuhu, wa qiila waxaa nisbatun ilaa Dawraq, meeshaa Dawraq la yidhaahdo tiirin loo tiiriyey weeye, baldatin bifaris, meel magaalo oo ku taala Faris, aw gayriha, ama kelimooyinkaa keyrkood baa loo nisbeeyey. Mansuur ibna Zadan bizaayi baa la akrinaya, wa bidaali lmucjamati baa la akrinaya, saas wey labdigiisu, bizadan aan wax kala la akrinin. Qowluhu yaxtabi, uu doonyaysanhaya ama jilbi xidhanhaya, ee yansibu wuxuu taagahayaa saaqayhi labadiisa dhudhun, wayaxtawii wuu ururinhayaa calaa multaqaa saaqayhi, labadiisa dhudhun markii laisgarab geliyo meeshay ka kulmaan ayuu soo qabsanhayaa, iyo wafakidayhi biyadayhi, labadiisa gacmood saa uu soo qabsanhayaa, aw bithawbin buu saa uu soo qabsanhayaa. Walxibwatu ama walxubwatu bidami lxaa'i wa kasriha baa la akrinayaa. Luqataani, laba luqa weeyaan, waa laba luqo. Hiya iyadu dalika alficli, ficilka isaga ah ayaa iska leh. Haddaad tidhahdo xubwa iyo haddaad xibwa tidhahdaba, ulajeedada iyo magaca laga wataay waxaa weeyaan qofka intuu jilbihiisa saa usoo qabtay, labada gacmood kusoo qabsaday ama mara saa ugu soo xidhay ayaa la yidhahdaa. Alhadramatu bidaali lmucjamati baa la akrinayaa, surcatu lkalaami alkhafiyi, hadalka hoose een la maqlaynin oo la dedejiye weeyaan. Qur-aanka markuu qofku markuu qur-aanka akrinayo uu bishbahna dhaqaajiyo, hadalkiisii lama maqlahayo, saas le hadrama la yihahdaa. Taas waa ma banaana, xaaraan bay ahayd qur-aanka in lagu akhriyo. Marka yani waa tii la diidanaya, waa inuusan hadrama u akrinin, haba degdego, laakin uusan hadrama u akrinin. Hadramadu waxay keenaysaa qur-aanka inaadan xaqiisii iyo xuquuqdu lahaa, madkii, shadadii, maaragtay, ikfihii, idqaamkii inuusan siinin ayaa dhacaysa. Marka alhadramatu bidaali baa la akrinayaa, daal almucjamati, surcatu lkalaami, kalaamkii oo la dedejiye weeyaada, kalaamkii alkhafiyi ee hooseeyey. Marka halkaasaan ku joojinaya. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.